Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, habeen wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo go-aan culus ka qaatay kuraasta taalla Beledweyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo bannaanka ay u soo baxday qorshe cusub uu damacsan yahay, iyo madaxweyne Putin oo arrin xasaasi ah oo lama filaana ugu hanjabay dalka Ukraine oo dagaal kula jira. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanayna inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa go-aan culus ka qaatay kuraasta taalla magaalada Beledweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalla magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharaxiinta kulankan ka qaybgalay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga, agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, xildhibaanada Amina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan musharaxiinta ayaa la wadaagay hogaanka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa cabasha ay ka qabaan doorashada ka socota Beledweyn, iyagoo sheegay in musharaxiin gaar ah loo xiray kuraastaasi. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabeelle, ayaa madasha ka hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu tartanku noqon doono mid furan, waxa uuna tilmaamay in kuraasta arsani si siman loogu tartami doono, ay musharaxiintu ay kuraastaasi u tartami karaan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin cid gaar ah ay wadata Hirshabeelle, sidaas darteedna waxa uu ka dalbaday musharaxiinta inay ilaaliyaan xasiloonida amniga. Kulankan ayaa daba socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayay Beledweyn kadib markii ay soo galeen ciidamo taabacsan, sida wararku sheegayaan qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka, walow halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Haramacad, Gorgor iyo ciidamo kale oo dowladda ka socda, kuwaas oo mar walba u diyaarsan inay ka hortagaan rabsho kasta oo ay wadaan musharaxiinta halkaasi jooga. Hirshabeelle ayaa horey Jowhar iyo Beledweyn ugu qabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo dhammaan dalka ay ka socoto doorasho la ogyahay sida ay ku socoto, iyadoo madaxda maamul goboleedyadu ay qofka ay rabaan iyagoo ay soo xulayaan markaasi, iyadoo maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle ay fursada ka saareen qof kasta oo kasoo horjeeday nidaamka Nabad iyo Nolol, waana midda hadda gogolxaar usii ah hanashada xilka ugu sareeya dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama meesha laga saaray qof kasta oo ka aragti duwanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya intii uu xilka hayeyna mucaaradka ku ahaa. Balse waxaasoo dhan waxaa ka duwanaa madaxweynaha Puntland oo shalay hal goob ku wada doortay 16 kursi saacad gudaheed, taasi oo muujinaysa boobka wada Siciid Deni heerka uu gaarsiisan yahay. Siciid Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa ay doonayaan inay kuraasta taalla Garbahare ay ka wareejiyaan, iyagoo u wareejinaya meel kale oo ayagu rabaan inay maamulaan. Midaas uu kasoo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa bannaanka usoo baxaya qorsho weyn uu damacsan yahay, taasoo uu ku garab istaagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isu diyaarinayay inuu isu soo sharxo gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, isagoo garab ka helaya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta aan muddo ka hor idinla wadaagnay ayaa haddana shaki ku saabsan bannaanka u soo baxay, taasoo laga yaaba in kursiga xildhibaannimo dhowaan uu helo, kadibna uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isi soo sharxo. Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday xildhibaan aqalka sare ayaa soo bixiyey maanta in Laftagareen uu hadda.
Go'aan ku gaaray inuu isku sharaxo gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, midaas oo fursadda ka saaraysa dhammaan qof kasta oo kasoo horjeeda nidaamka Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uu Cabdicasiis Laftagareen kursigaasi, waa guddoonka baarlamaanka 11aad, uu ku fadhiisto, waxaa bannaanka taala guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama tiirka ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo uu ku taagan yahay uu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxauna laf dhuungasha ku noqday labada hogaamiye iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Senatarkan maanta hadlay ayaa garab istaag u muujiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo laga hor istaagay inuu diyaarad u qaato magaalada Baydhabo, taasi oo meesha ka saaraysa inuu u tartamo kursiga halkaasi yaala. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa meesha ka saaray dhammaan qof kasta oo ka aragti duwanaa madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddana halkaasi soo fadhiyey waa baarlamaanke. Shariif Xasan waxa uu ka mid yahay dadkii dhibaatada badan ku hayay dowladnimada dalkeenna iyo hogaanka ugu sarreeya dalka, isagoo mar walbaba lacag ku qaadan jiray inuu soo saaro qofka ay rabaan Imaaraadka iyo Kenya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweyne Putin ayaa arrin xasaasi ah oo lama filaan ah ugu hanjabay dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u hanjabay jiritaanka dowladnimo ee Ukraine xilli duulaanka ciidankiisu ay ka wadaan dalkaasi deriska la wajahayo iska cabin xoogan, islamarkaana dhaqaalaha dalkiisa ay cunaha qabteen cunaqabateynta sii kordhaysa ay kusoo rogeen Maraykanka iyo reer galbeedka. Dadaaladii ugu dambeeyey ee Moosko looga hakinayo dhaqaalaha adduunka ayaa shirkada nidaamka lacagaha la isugu gudbiye ee Visa ee fadhigeedu yahay Maraykanka waxay ku dhawaaqeen inay hakinayaan howlahooda Ruushka. Mas-uuliyiinta Ukraine waa inay fahmaan in haddii ay sii wadaan waxa ay sameynayaan inay su-aal gelinayaan mustaqbalkooda dowladnimo ee Ukraine, ayuu yidhi hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Haddii ay sidaasi dhacdana, ayaga ayaa si buuxda mas-uuliyadeeda u qaadan doona. Kiyef ayaa ugu baaqday reer galbeedka inay sare u qaadaan kaalmada milatari ay siinayaan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ka codsaday dalalka dariska laaha Yurubta Bari inay siiyaan diyaaradaha ay Ruushku sameeyaan oo duuliyaasha Ukraine loo tababaro inay duuliyaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa warisay in Washington ay ka shaqaynayso heshiis ay la gelayso Warsaw, kaasi oo Poland ay Ukraine ku siinayso diyaaradaha dagaalka ee xilligii Sofiyeetka, laguna bedelanayo kuwa F-16 ee uu Maraykanku sameeyo. Islamarkaana Putin ayaa xoojinaya degniintiisa uu u jeedinaya NATO, isagoo ku hanjabaya dagaal baaxad weyn haddii aag duulimaadyada ka caagan la hirgeliyo, iyadoo oo Zelensky uu NATO ku dhaleeceeyay inay meesha ka saareen aag duulimaadyada ka caagan. Ayaa Putin waxa uu ka hadlay cawaaqib musiibo baaxad weyn oo ku dhici doonta oo keliya Yurub, balse sidoo kale dunida oo dhan haddii tallaabo noocaasa la qaado. Dhaqdhaqaaq kasta oo loo aqoonsado amaba loo qaado jihaad amaba jihada waxaan u arki doonaa ka qaybgal dagaal hubaysan oo saameynaya dalkaasi, ayuu yidhi Putin, isagoo cambaaraynaya xayiraada reer galbeedka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa yidhi in badan oo ka mid ah waxaana laku samaynayo waa hab dagaalna loo kugu qaadayo. Cunaqabateynteena ka dhanka ah Ruushka waxa ay la mid yihiin iclaamin dagaal, balse nasiib wanaag heerkaasi ma gaarin, ayuu yidhi Putin. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale ku gacan sayray warar la isla dhex marayo oo sheegaya in Kremlinka uu qorsheynayo in xeer militari ku dhawaaqay Ruushka. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.